Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa dhacay sports waa ka baxsanyiin sababta wax waaliya Anfield ka dhacay. Liverpool xasuuq taariikh u geystay Manchester United, 7 gooli 0 kusoo idlaada kulankii Anfield lagu ciyaaray kana tirsanaa English Premier League. Qof dabcan maanka ku haya ma jira natiija noocaana soo baxaysa, laakiin waa xiisaha iyo xamaasada kubadda cagta ee leedahay. Haddii aan ka warqabin mar dhexdaas maba dheereenba Liverpool shan gool guuldaro ay kala kulmeen Real Madrid ayagoo Anfield joogaan. Haddana waxaan waalida ayaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Klopp iyo kooxdiisa xilli ciyaareedkooda haatan back on track. Shan kulan oo isku xigta xilli ciyaareedkan English Premier League lagama badin, sidoo kalena shan kulan oo isku xigta shabaqooda ilaashteen. Waa markii ugu horreysay saas ay sameeyaan. Liverpool guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan in kaalinta afraad laba dhibcood ay u jiraan dabcan fadhiso kooxda Spurs. Waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, 42 dhibcood, Spursna waxay leeyihiin 45 dhibcood. Liverpoolna kulan ayay gacanta ku haystaan. Wixii Anfield ka dhacay annaga iska daaya, jiilka soo socda xataa way ka sheekeysan doonaan, sababta ee 7 gool 0 waa historic, waa guushii ugu weyneed taariikhahan Liverpool ee Man United ka helaan. Waa guuldarada labaad ee taariikhahan ugu culus ee Manchester United intay dhisantahay ku dhacdo. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan sida uu ku bilowdo waxaan ka warqabnaa ayadoo halftimeka lama rabo on targetka ugu horey Liverpool ay sameeyeen waxaa shabaqa gaarsiiyey Cody Gakpo. Kadib Manchester United waxayba noqdeenba koox isku dhex yaacday. Haddii lasoo laabtana second halfka dambe wuxuu ahay ciyaar ay iska baashash Liverpool bilaa ilaa dhammaad seeriga laga yeeranayay. Daawadayaasha badan, Núñez ciyaarta labaystay, Gakpo ku darsada, Saalaxa laba gool ku tuurtay, Núñez dhalishay, waxay noqotay Firmino ku tuurtay, toddoba goola lagu xaaqay kooxdii Manchester United. No one qof ka fikiraya ma jirin waxaana dhici kara. Ten Hag cirkuu fiirshay, dhulkuu fiirshay, waxay noqotay kooxda goolha lagu guro. Manchester United waxayba ka joogtaba ciyaartii naga dhameeyo. Robertson, Elliott caawinay sameeyeen, Saalax laba caawinuu sameeyey, Henderson caawinuu sameeyey, Firmino badal kusoo gala caawinuu sameeyey. Waxaa dhacay wax historic ah. Saa darteed Manchester United waxaa le hadda kahor wanis ayay ku dhacday, waana 1931-dii oo 7 gool iyo 0 guuldaro ay kala kulmeen kooxda Wolves. Waa marka labaad taariikhahan kooxda intay dhisantahay guuldaro noocaani ku dhacdo. Waxaa kaloo la yaab ah Liverpool sideed darbo on target ay sameeyeen, ka warrama toddoba waxay noqotay gool. Maalin dhaweed markii Real u baxayna, Real waxay rideen, sidaan ka warqabnay, sideed darbo ama sagaal darbo oo shan ka mid ee gool noqoto. Waxaa la dhihi karaa bilcagsigii ciyaartaas la dhacday, halka Manchester United ayagana ay sameeyeen, sida dabcan diiwaan gashan, afar darbo on target ah. Ciyaartan 60% kubadda Liverpool haysatay, 40% United kubadda haystay. Kulanka markuu bilaabanaya Klopp wuxuu kusoo bilaabay qadka dhexe Harvey Elliott iyo Fabinho iyo Henderson. Baraha bulshada waa lagu karbaash, waxaa la sidee ugu soo bilaabay Elliott ayadoo Casemiro iyo Fred qadka dhexe ku jiraan Bruno? Liverpool waa u dhamaatay, laakiin waxayba noqotay dabcan wax la yaab leh, mucjisa dhacday. Si markii loo fiirin waxaa laga yaabaa statisticska dabcan Klopp inuu adeegsadayo. Daawadayaasha mada waxaa diiwaan gashan markay isla ciyaarayaan, sida dabcan diiwaan gashan ama lagu soo wada bilaabo Fabinho iyo Elliott iyo Henderson, afar kulna hore u wada ciyaareen, wax guuldaraama aysan la kulmin. Afartaas kulan lagu soo wada bilaabanay Liverpool way wada guuleysteen, 21 goolna shabaqa way gaarsiiyeen, laba gool keliya shabaqada dabcan waa la gaarsiiyey. Marka waxaa laga yaabaa waxaas inuu Klopp ka fikiray. Ugu dambeyntiina wax walba uu Klopp keena perfect noqdeen, shax kasta uu Ten Hag kusoo galina waxay noqotay flop. Dhammaan ciyaartoyda kooxda Manchester United waa flop. Ana waxaaba naxdin igu dilaya Ferguson maxaa soo waday asoo intaas leego dabcan odagan xanuun badan usu dulqaata, haddana ma u dulqaadan kara hadduu arko United Liverpool isku baxay dhiiga ku kaco. Wuxuu goobjoog u ahay maanta toddoba gool looga badanaya, halka ninka xifaaltamaanka Dalglishne uu gooska gadaalka qoslayay. Anfield waxbaa ka dhacay taariikhii ciyaarta. Aniga waxaan ka daawanaa Super Sport 3. Paul Scholes xurmaba hadli kariyo, waxaa nagu dhacay embarrassment, yaxyax iyo wejigabax way dhaaftay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Scholes, Manchester United macalin kastoo imaado waxaa laga rabaa u dhahay laba koox inuu iska ilaalisho, City iyo Liverpool. Wuxuu dhahaa labada kooxood cadowga nahay, waa inaan kubad adag la ciyaarnaa. Marka wuxuu dhahay Ten Hag wax kasta uu qabtay, aniga wuxuu dhahay dabcan waxaan ka niya jabay in Cityna ay lix gool naga dhalisay, Liverpool toddoba naga dhalisay. Wuxuu dhahay macalin kasta oo United qabanaya waxaa laga rabaa labadaas kooxood inuu dabcan bahdilkooda iska ilaasho, laakiin wuxuu leeyahay Ten Hag bahdilkii ugu xumaaya ku dhacay. Si kastaba ahaatee asxaabi Manchester United toddobaadka hore waxay qaadeen Carabao Cup qaadeen, waqti qurux badan ay ku jiraan. 33da kulan ee ugu dambeysay hal kulan laga badiyay, Arsenal ka badisay. Laakiin caawa waxa ka burbura Manchester United, damage aan caadi ahayn kooxda soo gaaray sumcadoodii iyo sharafkoodii iyo sidoo kale horumarkoodii. Waxaa arrin xiise badan noqon doonta falgalka ay sameyn doonaan Ten Hag iyo ciyaartoydiisa next matchka ciyaari doonaan. Aniga Manchester United macalinkooda laba ciladan xilli ciyaareedkan ku haystaa. Markii Premier League ay soo dhawaadeen kulankii Arsenal oo shan dhibcood kaliya laga sareeyay, ciyaarta haddii ay guuleysan lahayn horyaalka loolankiis qeybay ka ahaan lahaa. Arteta haranti geelle ku dhuftay oo banaanku iska dhigay, 3-2 ku dhuftay. Haddana Klopp uu baxay, Liverpool kaalin afraad rabeen, Manchesterna damac yara soo galay si ay usii wadaan loolanka horyaalka, guule u baahnaayeen. Laakiin Anfield waaba lagu qalaba, kooxda ma soo noolaan kartaan qaba xilli ciyaareedka inta ka dhiman dhibaatada caawa gaartay. Daawadayaasha qiimaha badan, Maxamed Saalax ciwaanka ugu weyn qaadanaya, sababta wuxuu noqon taariikhda kan Liverpool ugu goolasha badan English Premier League, 129 goolo shabaqa gaarsiy, wuxuuna ka tilaabay Robbie Fowler Oo taariikhda Liverpool ugu goola badnaa, kaasoo shabaqa gaarsiiyey 128 gool. Ninka lagu magacaabo Jurgen Kloppna Manchester United karaamadu ka qaadaa markasta uu la ciyaaro, home recordka uu ka haysta dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa le ninkan, daawadayaasha badan, haddii English Premier la guuldarma uusan kala kulmin, home recordna hal mar laga bashsida uu diiwaan gashan. Waxaa le marka Klopp wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, markuu Manchester United qabtana kuma sii jirto. Tan iyo dabcan sidaan ka warqabnay 2016 Manchester United Anfield ma aysan ku badin. Anfield waxay noqotay meesha markasta Manchester lagu gooraco. 12 kulan ee ugu dambeysay labadan koox oo iska hor imaaday Liverpool, haddii Anfield la joogo waxaa qasab ah inay shabaqa dabcan gaaraan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maxamed Salah haatan Premier League wuxuu sameeyey sida u diiwaan gashan 54 caawin. Wuxuu la mid yahay Mesut Ozil iyo Eden Hazard iyo Juan Mata. Kubad sameel cajaa'ib badan ayuu la mid yahay sida diiwaan gasha dhanka caawinta markay noqoto. Dhinaca kalena waa markii ugu horreysay taariikhda, waxaa leeyahay dabcan Liverpool iyo Manchester United iska hor imaanayaan oo ay dhacaysaa leeyahay hal ciyaar saddex ciyaartooy kala duwan Liverpool u safan calaa ciyaaryahan laba jeer uu shabaqooda gaarsiiyey. Ninkii xitaa Cody Gakpo oo Janaayo laga dulqaaday Manchester United caawa waa aragna siduu u gala. Waxaa la iska dhahay ninkan suufi waa iyo taabashuu ciyaara, laakiin caawa wuxuu keenay dhiib iyo dhaqaaqii orod iyo wuxuu keenaba counter attack iyo dribbling iyo ninkii waxaan isdhahay Manchester uu sugaa siduu u ciyaara. Darwin Núñez always threatka halistiisu wata, asagan laba gool ku turtay. Saalaxna waa boqorka meesha, dabcan lama gaaro. Saaxiibada qiimo badan, Saalax haatan wuxuu iska barbareeyay ninkii Alan Shearer oo ahaa taariikhda ciyaaryahanka keliya u suura gashay 10 gool English Premier League shabaqa Man United inuu gaarsiiyo. Hadda waxaa la mid noqday dabcan Maxamed Saalax, xitaa wuxuu soo dhaafay Henry oo dabcan sideed gool ka dhalishay naadiga Manchester United kulamada Premier League la ciyaaray. Lagama sheekeyn karo iskoorada meeshaan kasoo baxeen. Intaan hadda barnaamijkan duubay waxaa laga yaabaa in la eg inay soo baxaan, sababta eh weligeedba ma aysan dhicin Manchester United 7 gool in looga badiyo oo ay Liverpool kaga badiso. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karno kulankan dabcan lasoo dabaca waxaa qaybka xilli ciyaareedkan Salah waxaa leeyahay 20 gool ka badan shabaq uu gaarsiiyey, 10 gool ka badan ugu caawiyay dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahanka keliya ee top 5 leagueska Europe sidaas sameeyay. Dhinaca kaletana Cody Gakpo iyo Darwin Núñez oo waxaa leeyahay dabcan brace min laba gool shabaqa Manchester United gaarsiiyeen Liverpool u ciyaaraan ciyaartoy ka tirsan waxaa ugu dambeysay Febraayo 1910-kii, markaasoo laba ciyaartooy Liverpool ka tirsanaa, kuwaasoo kale ahay Arthur Goddard iyo James Stewart, ee min laba gool shabaqa dabcan Manchester United gaarsiiyeen goolal. Waxa caawa dhacay waxay ahayd wax weligeed aan lagu riyoonin, laakiin caawa dhacday. Saa darteed Maxamed Salah xitaa wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Liverpool ka tirsan oo Manchester United lix kulan oo isku xigta shabaqooda gaaray dhammaan tartamada kala duwan. Armeeshan caawa waa jabta, waxay noqotay ceel bashaqle noqotay. Cody Gakpo xataa wuxuu daawadayaasha qiimaha badan noqonaya sida hadda u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka shanaad ee Liverpool ka tirsan oo u suura gasho laba kulan dabcan hal xilli ciyaareed soo naadiga ku cusub laba kulan Everton iyo Manchester United shabaqooda gaaro. Kii ugu dambeeyay sidaas sameeyay wuxuu ahaa Daniel Sturridge xilli ciyaareedkii 2013 2014. Dhinaca kaleetana waxyaabaha kala soo qaadan karnay kulankan laga diiwaangelina waxaa qaybkii Andy Robertson. Waxaa la xilli ciyaareedkan sagaal caawin uu sameeyay English Premier League, waa daafac ugu caawinta badan. Waxaa kaloo dabcan warbixinada kulankan qayb ka noqonaya, daawadayaasha badan, Erik ten Hag waxaa la waa guuldaradiisa ugu cusleed intuu macalin yahay oo sidaan ay ku dhacdo. Marka haddii aan sheekada soo koobno, waxaan wax la qaadan kara maha, sababto eh sideed darbaa todoba gool kasoo baxday. Banoonigan wax kasta ka fisha ciyaaray caawa waxaa la arkay koox kasta ku dhici kartaa. Dhinaca kale tan Liverpool waxaa le waa guushooda ugu weyneed taariikh ahaan ay ka helaan Manchester United. Hadda ka hor samad corka waa October 1895-tii ayaa waxay kaga badiyeen 7 gool iyo 1. Markaas waxaa la wada joogay heerka labaada la wada joogay, laakiin hadda banoonigan casriga annagoo daawanayno ayaa 7 gool eber looga badiyey Manchester United. Manchester waa aqbalayaan cid kasta idinka badisa, laakiin Liverpool idinka badinayso maba yeeli karaan. Haddana waxay idinkaga sii badinaya toddoba goolne iska badeeyay. Qof maqli kara oo Manchester dabcan taageera ma jirto. Dadka dhiiggan ka hadlaya, dadka oo iska modernka ama dadkii Manchester United taageeri jiray asalootigii oo weligood Liverpool necbaayeen. Haddii aan fiirino kuwa ciyaaraha ka faalloodaan, Jamie Carragher wuxuuba dhahayba: "Aniga banoonigana kale weligay maana daawan sida Liverpool clinical u tahay." Gakpo wuxuu dhahay: "Star waa banaanku ku dhacay." Wuxuu dhahay: "Aadan u baashaala." Gary Nevillena aad wuxuu kaga xanaaqay sida kooxiisa loo jajabsaday, qadka dhexe sida cidlada u noqotay. Roy Keane wuxuu leeyahay asaga xitaa ciyaartan shakhsiyan sida uu ciyaaray Rashford iyo kulli Manchester wuxuu nima u qalmaa magaca Manchesterna u ciyaaraan. Calaa taxaal waxaa waa xilligii ay karbaashi lahayn waa kuwa ciyaaraha ka falloodaan ee Manchester u ciyaari jireen kooxdan iyo xilligii kooxda Liverpool la ammaani lahay. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartana waxayba qaadanaysaa ciwaanada kubadda cagta oo idil, sababta wax weligeed aan la arkin aan dhacay. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan, markii aan si gaar u fiirino waxa kaleeto laleeyahay, waxaa qaybka baraha bulshada lagu soo qoraa ninkii Casemiro wuu dhuntaa, ciyaarta maba la arkinba Casemiro aaw adi isweydiibo. Qadka dhexe waxaa ka qabsan Henderson iyo Fabinho iyo rag kale iska baashaalay. Marka habeen haddii aad jabtid, ciyaaryahan la sheegi kara male. Casemiro hogaamiye ah la bedelo wareeray, iska baday dhammaan ciyaartooyda kaleeto. Saa darteed waxaan mara ka noqonay oo aan daawanay mid ka mid a taariikhaha ugu foosha xun ee Manchester.
United Premier League ku dhaco ama dhammaan tartamada kala duwan, iyo mid kamid a taariikhaha ugu quruxda badan oo ay Liverpool sameysay. Ugu dambeynta, idinka idinku soo celinayaa, Liverpool halkan halkee kaga dhaqaaqi kartaa? Kaalinta afraad ma gaari kartaa xilli ciyaareedka, ma ku dhameysan kartaa? Dhinaca kaleetana, Man United seasonkeeda sidaa miyuu ku burburayaa, mise FA Cup iyo Europa League iyo dabcan horyaalkan damaca kaga jiro wuu sii jiri doonaa? Damac ma jiran isle horyaal marba haddii 14 dhibcood laga sareeyo, 7 gool ee shaarbaha u saarta Liverpool, damac horyaal waa dhintaye. Waxaan qabaa Europa League FA Cupkin ilaashta. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Barcelona ayaa kulan muhiima guuleysteen La Liga Spain, waxayna 1-0 kaga badiyeen naadiga Valencia. Tan waxay kaga dhigantahay Barcelona haatan 10 dhibcood ee hogaanka La Liga Spain ku qabteen, inkastoo Real farqigaas ay soo yaran karaan haddii ay guuleystaan kulanka caawagelinka dambe Real Betis ay wajahayaan. Ciyaarta lagu ciyaara garoon Camp Nou, Xavi kooxdiisa waxaa shaafiyey ninka lagu magacaabo Raphinha oo dabcan kubad madaxa la helay, kubad uu soo koray Sergi Busquets, goolkaasa ku filnaado kooxda Barcelona ciyaarta ay ku badiyeen. Raphinha, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxay kaga dhigan tahay dabcan ciyaaraankan 23 kun Liga Spain oo ciyaaray saddex gool oo madax ku dhashay, halka English Premier League 93 kulan uu jooga ninkan, iyo xitaa haddii lagu daro French League One meelo kale uu ka ciyaaray, marnaba ma aysan dhicin madax inuu gool ku dhashay. Marka tan iyo markuu Barcelona imaad, ninkan wuxuu bartay sidoo kubadaha madaxa loogu wareejiyay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horeystan iyo waxaa le Maarsa 2007 ilaa iminka Barcelona kulan ka tirsan La Liga Spain rigoorana ay khasaariyaan, casaanna ay qaataan, sababta kulankan casaan waxaa ka qaatay Ronald Araujo. Dhinaca kalena goolkulaad waxaa khasaariyay, sidaan ka warqabno, Ferran Torres. Barcelona kulankooda xig waxay la ciyaari doonaan Athletic Bilbao toddobaadka dambe, halka Valencia xaaladda ku cunto saddexda kooxood horyaalka Spain ugu hooseeyaan ka mid ahna kulankooda xiga sabdiga nagu soo foolay la ciyaari doonaan kooxda Osasuna. Dhinaca kale, ninkii Ashraf Hakimi ah tababarka Paris Saint-Germain oo soo xaadiray, iyadoo laga warqabo 24 saac ka hor xaakimiinta Faransiiska inay dhaheen ninkan kiis kufsiya lagu soo oogay, waqti kastana maxkamadda looga wici karaa. Xitaa Ashraf Hakimi waxaa la duldhigay xayiraad ku aad inuusan ka bixi karin gudaha dabcan Faransiiska amar la-aan. Hadda waxaa leeyahay shaki miyaa ku jiro ciyaarta Champions League ma raaci doonaa oo Paris Saint-Germain dhankaas FC Bayern Munich aadayaan Isniinta working day la ogaan doona? Laakiin hadda waxaa leeyahay taas haddii ay jirtaba, warbaahinta Faransiiska sii sheegay waxay dhilaan ninkii Hakimi ahay socdaalka Jarmalka loo diidaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay haddii aysan maxkamadda u wicin oo ninkan xabsi la dhigay maadaama kiis kufsi lagu haysto, tababarna uu hadda sameynaa, waxay u badan tahay inuu kooxda raaci karo. Keliya ninkan amar la-aan uusan gudaha Faransiiska bixi karin. Waa 24 jir, eedeysana kufsi lagu eedeeyay. Waxaa la eegi doonaa marka haddii Arbacada uu qayb ka noqon doono kulanka FC Bayern Munich Paris Saint-Germain gudaha Jarmal ku dhex maray. Gudahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.